Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geega magaalada Baydhabo ka daahfurtay shir lanku hadalay horumarinta biyo, walibana shirkaasi ku qayb galay mas'uuliyiin sare oo ku tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, wasaarado caafimaadka, walbarashada, gargaarka, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo shirkado ku shaqeeya biyo. Ugu horeyn waliba goobta ku hadlay Liibaan Khaliif oo ah agaasimaha waaxda biyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Maarso sanada 2022, magaalada Baydhabo waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen hay'adaha WASH ka shaqeeya isoo abaabushay wasaaradda biyo, sidoo kale ay kasoo qayb galeen wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo kan gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Runtii kulankan muhiimadda iyo ahmiyadda gaarka uu noo lahaa maanta u qabanay wuxuu ahaa in looga hadlo baahiyaha dhinaca WASH-ka la xiriira ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, si gaara deegaanada dadku aadka ugu soo barakacayaan ee abaaraha ee aadka u waxyeeleynaya, in xaaladahooda iyo baahiyaha ka jira ee looga hadlo baa kulankan ujeedkiisu ahaa. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa aad iyo aad hay'adaha nagala shaqeeya oo ay ka mid tahay hay'adda ADRA iyo sidoo kale hay'adaha kasoo qayb galay kulanka kan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradaha nagala joogay Koonfur Galbeed ee bahwadaagta nala ah shaqada WASH-ka dhinaceeda kala shaqeeya. Kulanka ahmiyadiisuna kule waxay ahayd iyadoo la wada jiro, la wada joogo, in laga wada shaqeeyo xaaladahaas iyo wixii laga qaban kari lahaa, cid walbana la ogaado kaalinteeda iyo waxqabadkeeda iyo hawsha ay ku hawlan tahay. Dabcan laislana wadaago oo shaqada si looga ilaaliyo overlap ama isku dhac, coordinationkuna ku hagaago baa kolley shaqadan maanta aanu shirkan micnaha loo qabtay. Waxaan rajeynaynaa kolley dabcan guud ahaan in maaragtay la isku dhaafsado xogtii loogu talagalay ama laga rabay shaqada. Kulanka sidoo kale waxaa nagala qayb galay, uga mahad celinaynaa ayaguna maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo oo runtii laftigooda qayb ka ah howlaha ka socda gobolkan Bay iyo degmada Baydhabo oo ah meelaha culeysyada ugu faraha badan ay haystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Macaawiye Ibraahim Cali Nuur ayaa tilmaamay in shirkan uu yahay koo muhiim ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimayaasha, asxaabta dhammaan oo WASH stakeholderska, salaam boqolkiiba fartasin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kubacda, ka maamul ahaan una degmada, gaar ahaan degmada, shirkan camal ahmiyad gaar ayninay, maadaama waxyaalaha una ku shaqeey doono oo planning una magaalada handidiyayna kumid yihiin baahida gaarka ee biyo magaaladan qabto. Soo una isla ognin barakacayaasha markii lagu reebo dadkii kale oo magaalada deganayba iyo baahi oo biyo ay qabaan. Marka ka maamul ahaan may fadaane shaqadan koreydi inuuna daadihiina sidii biyo dadka filan lan helo lahay oo nadiif eh lan helo lahay. May codsadaanay dhammaan hay'ado ku shaqo leh WASH-ka inayoona garab nooga siiyaan.
Markan ku horreeyay ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ku qabatay shir lanku hadalay horumarinta biyo. Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.